Nolosha dunidu waa dabkee.
Xilka ugu weyn ee dastuurku siinayaa muxuu ahay, muxuu Baarlamaanka Soomaaliya waa maxay? Haye Maxamuud.
Bismillaah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xilkan mas-uuliyadda baarlamaan marka aynu dhehno aan qeexno inta ay la-eg tahay, waxaan ku ururin karaa anigu mas-uuliyadda koowaad dalka waxa ay saaran tahay waa xubnaha baarlamaanka oo lasoo doortay. Xubnaha baarlamaanka mas-uuliyaddoodu waxay tahay inay horta marka ugu horeysaba ilaaliyaan sharciga. Buug baa loo dhiibaa, buuggaa waxa ku qoran ee Soomaalidu ku heshiisay ayaa waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Shaqadoodu iyada oo faahfaahsan waxay ku taallaa dastuurka. Qodob qodob hadda intaan u dul istaagno oran mayno waa kaa iyo waa kaas, laakiin mas-uuliyadda ugu weynee dalka waxaan qabaa inay tahay tan saare xildhibaanadan.
Waa mahadsan tahay. Haye mudane.
Waxay la tahay sidaas loo sheegay weeye. Dabcan wakiiladii bulshada weeye, shacabkii ay mathilahayeen in maxaan ku rahdaa aragtidooda muujiyaan, shuruucda lagu dhaqahayo bulshada ee xukuumadda ay soo jeedinayso inay lafaguraan oo markaa kadibna maxaan ku rahdaa wixii maslaxay u arkaan ansixiyaan. Xukuumadda ama laanta fulinta guud ahaanna kor joogteen bay ku leeyihiin. Marka waa inahaas oo sida u tilmaamhayo waxaa weeyaan waa bulshadii oo lasoo koobay, masaalixdoodii in maxaan ku rahdaa guurti loo soo xulay oo ka talinaysa, dadka fulinta loo u xilsaaranna marka horena ansixinhaya, marka dambena la xisaabtamaya.
La xisaabtamaya. Waa hagaag. Marka waxaanu dhihi karnaa waa sharci dejin iyo muxuu ahay korjoogtayn iyo guud ahaan maslaxada guud ee waddanka, maaragta sidii hay-adaha fulinta leh sida garsoorka iyo xukuumaddu ay u fulin lahaayeen.
Nolosha dunidu waa dabkee.